Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa maanta soo xirtay Mubaarak Nuur Cali oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Sidii ogaatay warbaahinta, Mubaarak oo ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayay NISA u soo xirtay si ay su'aalo u weydiiso. Mubaarak ayaana ka mid ah shakhsiyaadii hay'adda horey ula yeelatay wareysi la xiriira kiiska xasaasiga ee agaasimihii waaxda diyaaradaha hay'adda duulimaadyada rayidka, kaasi oo dhowaan meydkiisa laga helay hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. NISA ayaa horey xog wareysi ula yeelatay inta badan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya uu ka tirsanaa Cabdinaasir Daable oo maanta lagu aasay gudaha Somaliland uu ka soo jeeday. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaana maanta magaalada Gabiley loogu sameeyey aas qaran, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysay ee Somaliland oo ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo boqolaal ka tirsan shacabka Somaliland. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa imaanaya xilli aanan weli la ogaanin cidda disha marxuumka, maadaama keligiis uu deganaa guri ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayna socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi, siday sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.